Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan filayaa muuqaalkan inuu ku soo gaadho xilli dambe oo habeennimo ah ama xilli waaberi ah. War aad iyo aad u naxdin badan, u foolxun, rajabeel dalkeenna gelinaya, meel dheer gaadhsiinaya, aan la yaabay, la fajacay ayaa ka soo baxay safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya. Warqaddan safaaradda ka soo baxday waxaa looga digay shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya ee Maraykanka Safaaradda Maraykanka u shaqeeya inaysan isticmaalin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhigaysa in garoonku uu yahay meel argagixiso ay gacanta ku hayso. Waa war la yaab leh run ahaantii. Garoonkan waa garoon internationala, waa garoon la rabay caalamka dhan waxa weeye bay ka soo degayeen, waa garoon sumcaddiisa la rabay in la hagaajiyo. Maxay tahay haddaba sababtu? War la yaab la weeye, war ciyaar ciyaara ma aha, war weyn weeye. Waan dul istaagi doonaa digniintaasi iyo warqadda ka soo baxday Maraykanka ee bahdilka ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii dalkeenna uu lahaa. Waxaana ka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray dagaaladan ka socdo Shabeellada Dhexe oo waayihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada ay dagaal aan lala yaabay ay waxa weeye ku hayeenba oo inta badanba gobolkaasi gacanta u galay. Haddana ciidamada si rogaal celisa deegaano ay dib uga qabsadeen, dagaaladuna ay socdaan. Haddaba Farmaajo muxuu ka yidhi dagaalkaasi? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa ceebta maanta xukuumadda joogtaay haysata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, ceebta maanta haysataay dhinacii amniga, dhinacii waxa weeye bulshada, dhinacii isdhexgalka, dhinacii waxa weeye wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dhinacii siyaasadda, dhinac walba ceebta maanta haysataay ayaan iyadana dul istaagaynaa hadduu allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa looga digay shaqaalaha safaaraddu inaysan isticmaalin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka waa garoonka Soomaaliyeed ee ugu weyn, waa garoonkii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba kii ugu weynaa weeye. Macnaha waa Aadan Cadde International Airport, waxaa ka soo degaya caalamka dhan oo isticmaalayay. Safaaraddu warqaday soo saartay ayay ku xustay in garoonkan laysku hallayn karin, weeraro ay kusoo wajahan yihiin, amnigiisu uu khatar yahay, aan la isticmaali karin. Shaqaalahooda ayay uga digeen garoonka inayn isticmaalin, iyagoo markaa ujeeddadu ay tahay cidda markaa safaaradda ka shaqaynaysa ama Maraykankaba la shaqaynaysa inay isticmaalaan garoommada kaleeto ee markaasi sida hadda xerada Xalane ee midka ku dhex yaalla iyo garoommada ciidamada militariga ee dalka Maraykanka ay leeyihiin, sida Africom, waxa weye taliska Africom ay leeyihiin, iyo inay garoomada isticmaalaan oo Muqdishoba aysan ka soo degin. Macnaha garoonka Muqdisho ee waxa weye Aadan Cadde International Airport aysan isticmaalin oo aysan ka soo degin. Arrintan war yar maaha, adigu haddaad dhaliilsanayso war yar maaha, waa fadeexad weyn. Muddo badan bay qaadani in dalkeenna sumcaddiisa ama waxa weeye arrintaasi dib loo kabo. Sumcad dhac weeye oo waxaa la sumcad dilayaa intii yaraydee garoonkaa laga dhoofayay. Wax kaleba lama hayninba, ma wax kala lahay. Dowladda Xasan meel walba dalka way ku dheeshay, way ku ciyaartay. Shabeellada Dhexe waad aragtaan, argaxisadii baa dib ula wareegtay. Waxaad aragtay wiilahaye sargaal ahaabaan ku weyn. Garoonkii Aadan Caddana wakaa Maraykanku ay warqadda soo saareen ay leeyihiin layskuma hadlayn karo, shaqaaluhu yaysan soo degin, Maraykan wixii ku tacalluqo dhan yaysan isticmaalin, ha laga kala cararo. Maanta Muqdisho waxa ka taagan waa kala cararaay wey, waxa ka taagan wax kaloon dhaho anigu garan mahayo. Bal sumcad darrada iyo ceebta maanta dalkeennii ay ina dhigeen kooxda xilka haysaay ee diyaaradda kolba dhinac u sii saaran, bal ceebta maanta layna dhigay eeg, bal fadeexadda eeg, bal foolxumada maanta dalkeennii haysata eeg. Garoonkii sidaad aragtay ahaa ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga shaqeeyey, caalamka dhan lagu soo xidhay, madaxweyneyaashu ka soo degayeen, ra-iisul wasaareyaashu ka soo degayeen, caalamka dhan uu kusoo qulqulayey. Maanta waxaa digniin laga soo saarayaa inaan la isticmaalin. Maraykanku weliba ma ciyaarsan, hayaay buu leeyahy, alaabaa soo socduu leeyahy.
Weerarraa dhici doona buu le. Weliba waxaa aad loo adkeeyey amniga safaaradda Maraykanka. Soo galootiga dadka soo gelaya, dadka ka baxaya, waxaa dhan aad baa loo adkeeyey. Alle ciidamo dheeriya la keenay baa le oo ilaalinaya, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro naftirkeeda lagu qaado kooxdu ay ku qaato. Warqadan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ama asbuucii lasoo dhaafay iyo ilaa iyo haddaba weeraro istaba jooga kooxdu ay ka fulinayeen duleedka magaalada Muqdisho, oo magaalada Balcad, degmada Balcad oo 25 kilomitr Muqdisho u jirta ay la wareegeen har cad, habeen maaya, subax cad ay la wareegeen oy gacanta ku dhigeen. Gobolka Shabeellada Dhexena degmooyin fara badan oo ka mid a ay gacanta ku dhigeen oo Hirshabelle ka tirsan, oo ayaga naftirkooda aan ka dheerayn magaalada Muqdisho. Waxay la wareegeen degmada Ceelbaraf, waxay la wareegeen degmada Alkawthar, waxay la wareegeen Daaru Nicma, waxay la wareegeen Ceel Cali Axmed, waxay la wareegeen afarta tuulo meesha laysku yidhaahdo oo ilaa iyo shan tuulo ka kooban. Waxay la wareegeen waxa weeye deegaanka la yidhaahdo Mirtaqwo. Waxay la wareegeen war deegaana war Hirshabelle kale barhkiisay la wareegeen, walow geesiyaasha xoogga Soomaaliyeed ay dib uga qabsadeen deegaano oo dib markii loo karkariyey bahasha ay dib haddana loo qabtay. Laakiin arrimo foolxumo oo ceeb ah bay noqotay oo la yaab leh in hal maalin gudaheed ilaa 10 deegaan ka badan kooxdu ay gacanta ku dhigto. Ceeb bay noqotay, fadeexad bay noqotay. Haddana dhulkan waa dhulkii laga xoreeyey 3 sano ka hor, arbaa dib loogu soo laabtay oo kooxdii ay gacanta ku dhigtay. Waa fadeexad weyn, waa ceeb weyn weeye. Wariya xaal waxba yaana warkaynagu daalinin. Maraykanku digniintaas buu soo saaray, garoonka yaan la isticmaalin buu yidhi, laga kala cararo weeye. Micnaheedu waxaa weeye waa sumcad dil noocii ugu xumayd weeye. Ama adigu halkaa isdhig oo dhaliilaha dowladdu ay leedahay tirinayna ha noqoto, oo fashilka amniga xukuumadda ha noqoto, ama waxa weeye adiga liidsanidaada ha noqoto, dhankay doontaba ha noqotee, waa sumcad meeshii ugu xumayd, noocii ugu xumayd weeye, sumcad darro noocii ugu xumayd weeye. Maanta Damu Jadiid horta waxa halkaasa ina dhigtay, ceebtaas bay maanta ina dhigtay, halkaabay taagan tahay xaalkii dalkeennu, halkaabuu taagan yahay, garoonkii ka kala cararaay bay taagantahay. War dhinacii amniga waa lagu fashilmay, oo dhinacii waxa weeye bulshadii iyo noloshoodii iyo karibstaagoodii iyo in dowladda shacabka la jeclaysiiyo waa lagu fashilmo. Shacabkii baaba hadda dowladda ka cararaya, oo markay adkaysan waayeen barakicinta iyo boobka iyo dhibaatada lagu hayo iyo lacagaha layska soo qoranayay, shacabkii qatabilla ka taagan yihiin. Dhinacii isku haynta maamul goboleedyadiina waa lagu fashilmay, oo xukuumadda Damu Jadiid waa ku fashilantay. Laba maamul goboleed bannaankay taagnaayeen, Koonfur Galbeedna waad ujeedaan hadda qabaqaabada ka socota. Waxaa ku hadhay waa Hirshabelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, oo ayaga naftirkooda aan lagu adag ku taagnayn, oo ninkan Koonfur Galbeed Lafta Gareen sugaya tallaabada u qaado. Dhinacii mucaaradkii iyo isku hayntii dalkii saamileyda siyaasadeed waa lagu fashilmay. Meel maanta inoo fayow oo la dhihi karo maanta way inoo fayowdahay ma jirto. Xisbiga Damujadiid iyo Dal Xoreeye halkaas bay maanta xaalkeedu marayaa. Ama ku farax ama ka nax, adiga ayay ku taalla. Waa suurtagal inaad taageersantood sidaa iyada aad ku taageersan tahay, waa suurtagal inaadan ku taageersanayn, laakiin anigu xaqiiqada ayaad iigu imaanaysaa. Cidna lama jiro Xasan, wax aniga isagaas kugu imaanayna ma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa oon cabirayaa oo aan soo gudbinayaa marxaladda dalkeennu maanta uu marayo. Waa marxaladda aan idiin sheegay weeye. Taasi waa middaa. Madaxweynehi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war buu ka soo saaray dagaaladan ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu horta bogaadiyey oo uu aad iyo aad weliba ugu mahadceliyey geesiyaasha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Taa waa khasab, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah khasab iyo waajib bay weliba ku tahay inuu hadduusan argagixisada taageersanayn inuu taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaguna waan taageersanahay, guulaystaan leehay, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u bogdheeyo. Farmaajo wuxuu yidhi qof walboo muwaadin Soomaaliyeed waajib bay ku tahay taageerada ciidankaasi iyo garab istaag. Mucaarad iyo muxaafid wax lay kala yidhaahda ma jiro markii ay imaato in la garab istaago geesiyaasha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waa ciidan ku astaysan qarannimo, waa ciidanka qaranku uu leeyahay weeye, ma laho qof gaara iyo qabiil gaara toona. Wixii imaadoo habacsanaana waa midda aan ka sheekaynayno. Dowladda federaalka iskale habacsanaantan iyo dhibaatadan hadda maanta dhacday iyo inay argagixisadu dib deegaana u qabsato, dowladda federaalka iskale, lama wada laha, eedna lama wada qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga isaga la shaqeeya eedeeda qaadanaya, ceebteedaba qaadanaya. Maanta ceebta aan taagan ina haysata, laakiin ciidanku halkay gala la dhahay gelayaan, la dagaala markay la dagaalayaan, heelan bay waxa weye diyaar bay u yihiin, heegan bay ugu jiraan.
Way u dhaarteen, waa wixii loo soo tababaray. Cid ku khasabtay oo diriiska qaata tiri ma jiro. Nin walba isagaa qortay oo ku talagalay dhimasho iyo dhaawac iyo inuu dalkiisa u dhinto u dhaawacma, isagaa ku talagalay. Marka ciidanku marka qabiil male iyagu. Marka horta waa sidaa Farmaajo ugu bogaadiyey, wuxuuna yidhi ummadda Soomaaliyeed ha la garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankeennu waa ku filan yihiin la dagaalan argagixiso. Waxaa argagixiso joogtana anigu waxaan qabaa haddii hal dhinac loo jeediyo oo ciidanka la mideeyo oo la garab istaago inay 5 bilood gudaheed dalka dhan kaga xoreyn karaan, haddii aan waxa weeye la hagardaamaynin oo aan la qabanin oo waxa weeye aan la hor istaagin oo balaayo kale aysan hagardaamaynin. Si kastaba Farmaajo wuxuu yidhi mucaarad iyo muxaafidba ciidanka la garab istaago, la dagaalanka khawaarijtana waa waajib ina wada saarane ha laga wada qayb qaato. Waa diyaar, diyaar baan u nahay arrintaa, diyaar baa loo yahay, ummadda Soomaliya o dhan diyaar bay u tahay. Laakiin awey hogaamintii? Awey hogaamin? Hogaamin baa loo baahan yahay. Qoritaas ka qaadato adigan shacabka ma dhigi karta anu waan dagaalamaya. Dowladdu waa inay ku ogta, haddii kale argixisay kugu tirin oo madaxay ku qaadi. Awey marka hogaamintiina horkici lahayd? Awey dadkii u dhaartay dalkan ee hogaankiisa haya? Aw mee? Waa dadka diyaaradda sii saaran ee tuugsanaya, ee kolba meel ka degaya, ee waxa weeye dhulkii xaraashanaya, ee xoolihii ummadda boobaya, ee masaakiintii barakicinaya, ee qubuuraha foganaya, ee faqanaya, qubuuraha faagaya. Waa kuwa kuwii hogaamintii, wa kuwa. Ma hogaamintaas baa marka hogaamin ee guul keenaysaa? Maya, guul keeni mayso. Dalkeennu marka musiiba heshee, Ilaahay musiibada haynaga badbaadiyo.